بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muwaadiniinta reer Jabuuti waan soo wada salaamayaa meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa. Halkan waxaan rabay maanta inaan laba kelmadood ka idhaahdo, aan u baaqo muwaadiniinta reer Jabuuti, gaar ahaan kaadarka reer Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti intooda kale aan dowladda u shaqayn. Waayo, maxaa iyaga u doortay? Waxaa aad moodaan inka baryahan in baraha bulshada lasoo dhigay warqad aan marka la leeyahay ama wareegto ama dhegaleey, wax doontaba ha noqotee, in mishaarka la dhimi doono haddana mar kale 2%, gaar ahaan dadka qaata 300,000 iyo wixii ka hooseeya. Kolka waa dadkii saboolka ahaa baa loo socdaa, dadkii mishaarka yar qaadanaya baa loo socdaa, in laga dhimo mishaarkooda 2%. Sababta ay ka leedahay may macniin, tay doontaba ha noqoto, nin jeebkiisa gashanaya, Chinaha lacagtiisan, maxaan ku rahdaa, deynka nagu leeyaha lagu bixinayaa, ha noqoto maxaa nin waxyaalo kale, waxay doontaba ha noqoto. Kulleyba halkay mari doonto Ilaahun baa garanaya, Ilaahay mataqaanaa nama mariyo. Ise waxaan rabay muwaadiniinta reer Jabuuti ee kaadarka ah iyo kuwa mataqaanaa shafdakoorada ah, maanta waa waktigiinii aad isbeddelka keenayseen, maadaama aad tihiin kuwa u horeeya ee dhibaatadani taabato marka ay ka dhimanayso xagga dowladda. Goobta aad joogtiin ee shaqada ayaa dhibaatadii ku dhex nooshiin ood arkaysiin. Intay shacabka gaadhin idinkaa horta u horeeyo, wixii ka soo baxaya dowladda ee dhib ah idinkuni soo maraa. Waa kuwa mishaarkiina la goyna la dhimayo, waa kuwa maxaa doonaa sidii amro aad in shaqadiina ka baxsan laydin dirayo. Aad haba yaraatee wax diidmo samayn kartaan ma jirto. Laakiinse waxaan idinku baaqayaa, walaalayaal, iska sidaad marxaladan aad joogtaan, waan ogahay inaad doonaysaa inaad ka baxdaan. Nin kastaba uu leeyahay afar mishaarka iyo reerkaan ku biilsanaya iyo reerkaan ilaashanaya uu leeyahay, waa run. Laakiin sidee doonaysaan inuu isbedel u yimaado? Isbedel ma iman karo walaa qurba joog walaa gaal walaa maxaan ku rahaa shisheeye ma keeni karo ilaa idinka uu idinka soo go'o. Kolka maanta shacabka reer Jabuuti marka laga yimaado, kaadarka reer Jabuuti iyo maxaan ku rahaa sheefdakoorada waa kuwa waxa weeye waxaa isbedel keeni kara dalka. Idinkay maanta gacantiina ku jirtaa, wiilal iyo gabdhaba. War dullinimaa ku jirtiin, habeenkii oo dhan jalxad baa ku dhex eedaamaysiin ood calaacalaysiin, ilmihiina dawo aad siisataan, waxbarasho taya lama uma goyn kartaan, oo waayo private privé baa laga wada dhigay iskuuladii, lacag baa laga wada dhigay. Wixii dowladda u shaqeyn oo dhan lacag bay wada, wasiiradoo dhan waxay wada geeyeen iskuullada maxaan ku rahdaa privateka. Iskuulkii dowladdan wuxuu noqday bilaa tayo, waxba ma baranayaan ubadkii. Ilmihii hadduu bukoodo wax lagu caafiyo oo lagu daweeyo, dawooyin ma jiraan. Private baa la yidhi gala, privateka lacagta geenaysiin, hay lacagti ma haysiin. Ilmihii baa aqal ku dhex xanuunsanaya, hooyaa ku xanuunsanaysa, aabbaa ku xanuunsanaya, xaajiyadii baa ku xanuunsanaysa, adigii baa xanuunsan kara. Kolka miyaynaad waaqicaad ku jirtaan inaad ka baxdaan miyaynan rabin? Haddii aad rabtaan inaad ka baxdaan unba anigu dhegtiinaan rabaa. Haddii aad rabin, sidaan ku jira. Wax iskiis ka iman karaa ma jiro. Wax kastaba wuxuu ku yimaadaa dadaal. Dadaalkuna maanta idinku nigu hadhay, wiilal iyo gabdho, idinka idinla hadlayaa. Fadlan isdamqada, istuujiya oo u fiirsada. Dhiig baad leedihiin oo dareen baad leedihiin. Xayawaankuba uu diidaa waxa xun, waxuun xayawaan ku qaadan kareen baad idinku doonaysaa inaa u qaadatiin. Waxaan caadi maaha. Ilaahay nima badin, ajar kama helaysiin dullinimada inaad ku jirtiin. Ajar nagu socdaa ma jiro. Waayo waxaad tusaysaanuun awoodda iyo xornimadu Ilaahayna siiyey inaad diidaan, inaad kacdaan ood aad xooggiina ku aad mataqaanaa aad soo ceshataan oo tiraahdin: "War Ilaahay baa xornimo igu dhaliyey, xornimadeedii baan doonayaa, amar diid baan sameynaya maanta laga bilaaba." Marka amar diid baan rabaa inaan maanta aad ku dhaqaaqdaan, goortee doontaba ha noqoto, sida dhaqsaha u badan. Sidaa taas waxaan u sameynaysaan wax kale maaha, ubadkiina iyo ubadkooga ay dhali doonaan baad badbaadinaysaan, dalka ayaa badbaadinaysaan. Maanta waxaan la hadlayaa dhalinyar, inamada iyo rag iyo dumar, rooliyo caananuug ee muwaadiniinta reer Jabuuti. Idinkuna walaalihiin kaadarka ah marka ay dadaalka bilaabaan garab joogsada oo gacan siiya. Ha qurba joogtana waxaan leeyahay, mucaaradka isku sheegaysa, haddii ay daacad naga tahay mucaaradnimadiinu, war jeebka gacmaha la wada geliyo oo ragga kaadarada ha lala wada xidhiidho oo ha la yidhaahdo: "War goortaa diyaar tihiin, wixii dhib aynaga maqana annaka mas-uuliyaddiina qaadana," uu ninba reer mas-uuliyaddiisa qaado wey. War gacmo wadajirba wax ku sameeyaane, gacmahaas wada qabsano.